الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan rubacii saddexaad oo ku saabsanaa akhlaaqda xunxun oo dadka halaajiya iyo sidii akhlaaqda laysaga daweyn lahaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo dhex jirnay fii riyaadati asibyaani fii awali nushuu, fasalkii ku saabsanaa caruurta in la tababaro iyo sidii loo tababarayo marka ugu horeysa oo ay korayaanba caruurta akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta wanaagsan in lagu tababaro. Waxaan soo joognay wayucawadu anlaa yatakalama ilaa jawaaban. Ilmaha yar waxaa lagu tababarayaa inuu jawaabayo mooye hadalka inaanu iska bilaabin. Wa an yuxsina alistimaaca idaa takalama gayruhu man huwa akbaru minh. Qof ka weyn markuu u waramayana inuu dhegaysto oo hadalka aanu ka dhexgelin oo si fiican uu dhegaysto. Wa an yaquuma liman huwa fowqah, qofka ka weyn inuu u istaago oo macnaha isagoo ixtiraamaya, oo wayajlisa bayna yadayhi, dabeedna hortiisa uu fadhiisto. Wayumnacu min fuxshi lkalaam, ilmihii waxaa loo diidayaa hadalka xun. Wax kastoo hadaloo xun inuu ku hadlo waa laga reebayaa, waa loo diidaya. Wa mukhaaladati man yafcalu dalik, dadka hadallada xunxun ku hadla oo afka xun oo iyagaba la ayniga ah ama caruurta kale ah inuu wax ku darsado dheeho oo uu la joogo la ciyaaro waa loo diidaya. Maanta haddee xaalka Allaha sahlo, ilmuhu iridka hadduu ka baxo ee cay unbuu maqlaya, wiilashuu u tegay oo la ciyaarayo ama gabdhaha cay unbaa la maqlaya, la iscaayayo. Cid aan wax caayayn ama aan iscaayayn haddii la helo waabiyarta ama maba jidhaba. Fa ina asla xifdi lisaani xifdahum min quranaa'i, fa ina asla xifdi lisaani xifduhum min quranaa'i suu. Wuxuu yidhi caruurta in la ilaaliyo waxaa asal u ah saaxiibada xun in laga ilaaliyo. Quranaa'a suu waa saaxiibada xun. Sideedana ilmaha waxaa la yidhaahdaa guriga ka sokow aabbaha iyo hooyada cidda ugu badan oo ku ta'afuraa waa suuq. Dadka ay wax wada baranayaan ee caruurtay wada ciyaarayaan ee dadkaa wey si weyn buu u ta'afuraa ilmuhu, oo uusan xataa macalinka ugu ta'afurin ama xataa waalidka aan ugu ta'afurin. Ilmihii la aynigaah wuxuu kasoo maqlo wax caadiyu moodayaa, wixii kaluu ku hadlaya haddaan mar walba lagala dagaalamo. Marka wuxuu yidhi meeshaan hadal muhiim ah, asal ahaan caruurta in la ilaaliyo waxaa asal u ah in ugu horeyn laga ilaaliyo saaxiibada xun. Waa kan wayaxsunu an yufsaxa lahu bacda khuruujihi min almaktab fii lacibin jamiilin. Waxaa habboon ilmuhu marka uu kasoo baxo dugsiga, maktab waa meesha ilmuhu wax ku baranayo iyo dugsiga, markuu kasoo baxo in loo ogolaado fii lacibin jamiilin, ciyaar wanaagsan. Ciyaartu haddee ilmuhu waa ku dhashaa, kama maarmi karo noloshiisu. Waxbarashada waxa weeye maro badan ma rabo oo waa lagu khasbaa, laakiin ciyaarta waa wuxuu ku dhashay oo lagama celin karo si kasta haddii la yeelo. Ilmo aan ciyaarayna hadee waa ilmo aan jirin. Marka wuxuu yidhi markuu dugsiga kasoo baxo xoogaa in loo fasaxo oo loo ogolaado ciyaar wanaagsan way fiican tahay, saasaa wanaagsan. Wayaxsunu, sidaasaa fiican. Liyastariixa bihi min tacibi ta'diib, si uu uga istireexo xoogaa uga raaxaysto edbintii la edbinayay daalkeedii iyo wixii waxbarashadii, iyo si uu xoogaa uga nasto xoogaa ciyaara in loo ogolaado ayaa fiican. Laakiin meeshuu ku ciyaarayo meel akhlaaqdiisu ay ugu nabadgelayso waa inay tahay iyo jirkiisu oo dhibaata ilmaha aanay kasoo gaarin. Kamaa qiila, sidii loo yiri, rawixi lquluuba taci dikra. Waa hadal hore oo carabtu ay yidhaahdaan, ee qalbiga u raaxay, markaas ayaad xuskii aada weeleynaysa oo wixii lagu yiri aada weeleynaysa. Tarwiixu waxa weye qofka xoogaa wax uu qalbigiisa ku farxayo oo nasasho ah inuu helo. Rawixi lquluuba, quluubta u raaxay oo xoogaa qabooji, taci adikra, markaasi waxay qabanaysaa wixii loo sheegay. Wayanbagii an yuclama, wayanbagii an yucallama, waxaa loo jeedaa ilmihii, an yucallama huwa daacata waalidayhi wa mucallimihi wa tacdiimahum. Waxaa habboon ilmaha in la baro, lagu tababaro labadiisa waalid inuu ateeco, waa in la baraa inuu labada waalid ka dameeyo oo ateeco, waa in lagu tababaraa. Waa inaad badhaa hooyo iyo aaba ilmuhu inuu adeeco oo ka dameeyo. Sidoo kale mucalinkiisa inuu adeeco waa in lagu tababaraa. Wa tacdiimahum, in la weyneeyo.
Oo waalidka iyo qofka waxbaraya caruurtu inay weynayaan waa in lagu tababaraa. Waka waidaa balaga 7 siniina umira bisalaa, ilmuhu markuu 7 sano gaaro salaadii baa la farayaa. Markaas 7 sano markay u dhammaato tuko baa la odhanaya. Salaadii intaan la farina haddee waa in salaadii la baraa, weesadii waa in la baraa, dahaaradii waa in la baraa. Waka walam yusaamax fii tarki tahaarati liyatacawada, marnana loo ogolaan mayo dahaarada ilmuhu inuu ka tago si uu uga caado yeesho. Waa inuu weesaystaa, sida loo qubaysto waa in la baraa, sida loo istijoodo waa in la baraa. Marka marna loo ogolaan mayo ilmuhu inaanu dahaaro qaadan. Markuu dahaaro qaatana tukaa la odhanaya. Walam yusaamax fii tarki tahaara, ee dahaaradii ka tegitaankeeda loo ogolaan mayo, liyatacawada, si uu dahaaradii uga caada yeesho ay dhaqan ugu noqoto. Wayukhawafu min alkadibi waalkhiyaana, waxaa ilmihii laga cabsi gelinayaa beenta iyo khiyaanada. Waa loo sheegayaa beentu wax xun weeye baa laleeyahay, aada u xun, akh ah. Qofka beenta sheega waa qof dulliyaa la odhanaya. Waka oo Ilaahayna uu necab yahay, dadkuna ay necab yihiin. Khiyaanadana sidaas oo kale, walkhiyaana, dadka in la khiyaano iyadana ilmihii waa laga cabsi gelinaya, khiyaanada wax xun inay tahay oo qofka dadku ay ku nibcaysanayaan, Ilaahayna aanu jeclayn ayaa loo sheegay. Waidaa qaaraba albuluuqa, ilmuhu markuu ku dhowaado qaangaarkii, ulqiyat ilayhi alumuur, talooyinka waa loo daynaya. Markii ilmuhu qaangaarka uu ku dhowaado, waa 12 iyo 13 iyo 14 wixii la mid ah, waa in talada reerka wax laga siiya. Ulqiyat ilayhi alumuur, ilmihii inaad tidhaahdid waa ilmuhu waxba ma qaban karo lama rabo. Taladii reerka waxbaa laga siinaya, taladii waxbaa loo dhiibaya, waxa kan soo gad, waxa kan gee, shaqadaa qabo, meeshaan ilaali. Waka mararka qaarkood cuntada kari, shaqooyinkii la hayay wax ka mida waa in la siiya. Haddii kale ilmihii hadhow wuxuu qaan gaaraya isagoo aan koob shaaha karsan karin, aan waxba kala aqoon. Sheikhu wuxuu yidhi: waclam, ogow, ana aladcimata adwiya, cuntadu sideeda waa dawo, cuntadu waa dawo, haddii jirkay dawo u tahay. Waalmaqsuudu minha taqwiyatu lbadani calaa taacati illaahi tacaala, ujeedada dhan oo wax loo cunana waxa weeye qofka jirkiisu inuu u xoogeysto Ilaahay taacadiisa, inuu u xoogeysto qofka jirkiisu ayaa cuntada loo cunaa. Waa ka waa meesha la yidhaahdo ma waxaad maxaad u nooshahay, maxaad cuntada u cuntaa? Ma waxaad u nooshahay inaad cunto cuntid, mase waxaa cuntada u cuntaa inaad noolaatid? Labaduba sax ma ah. Waa hadal laga soo guuriyo gaalada iyo maaqan meelaha laga keenay, oo waxaa macnaha saxa agtooda marka la yihahda waxaan wax u cunaa inaan noolaado, laakiin uma nooli inaan wax cuno keliya. Laakiin waxa saxda waa tan: waxaan cuntada u cunaa Ilaahay inaan ku caabudo, jirkayga inuu xoog yeesho, caafimaad inuu yeesho, inuu noqdo jir Ilaahay caabudi kara. Qofka waxa cuntada u cunaya muuminkaah intaa wey, wax kale maaha. Ku qooq iyo ku ciyaar iyo ku kibir iyo jirku ha isaga koro iyo maaha. Waxa weye jirkaagu inuu awood u yeesho inuu Ilaahay caabudo. Waa ka walmaqsuudu minhaa, ujeedada dhan oo cuntada laga leeyahay waxaa weeye taqwiyat lbadani, jirkii in loo xoojiyo oo awood u yeesho calaa taacati illaahi tacaala, Ilahay taacadiisa subxaanahu wa tacaala. Wa ana dunya laa baqaa'a laha, sidoo kale ilmihii waa in la ogeysiiyaa adduunyadu wax sii jiraya oo baaqi ahaanaya inaan ahayn, adduunyadu inay dhammaanayso waa in loo sheega, aakhire waa in looga sheekeeyo, iyo adduunkan ayaama yar oo laga tegayo inuu yahay oo aan macno lahayn. Waa ka wa ana almowta yaqdacu naciimaha, geeriduna inay tahay midda goynaysa adduunka barwaaqadiisa. Wax allaale wixii qofka adduunka barwaaqa uu ku haysto hal mar baa qalaf laga siinaya, laga soo qabanaya. Waa in ilmihii loosii sheegaa geeri baa jidha, nicmo kastoo adduunyada lagu haysto waa laga tegayaa, meesha la aadaya waa aakhiro oo lagu waarayo, halkaa waa in loo shaqaysta. Wama alxayaatu dunya fi laakhira ilaa qaliil, Allah waa tuula. Marka adduunyada loo eego aakhiro, adduunyadu wax yar mooye, mataac yar waxaan macno lahayn bay noqonaysa. Wa huwa muntadarun fii kulli saaca, geeriduna waa mid la sugayo saacad walba. Saacad walba qofka geeridu inuu imaan kadho waa in la ogaada, ilmahana lagu tababaro. Wa ana alcaaqila man tasawada liaakhiratihi, qofka caqliga badan oo garaadka badan oo dirica ahina inuu yahay qofka aakhiradiisa sahay u qaata. Safar dheer baa lagu jiraa, safarkaasna sahay buu u baahan yahay. Sahaydaasina waa caqiido saxiixa iyo camal saalix, wixii kaloo dhan wax taramayaan, meel gaari mayaan. Wa ana alcaaqila man tasawada liaakhirati, qofka caqliga badan waa qofka aakhiradiisa u saad qaata oo aakhiro u diyaar garooba.
Fain kaana nushuu'uhu saalixan habata hada fii qalbih. Ilmaha barbaarintiisu hadday noqoto mid suuban oo si fiican loo barbaariyo ilmaha yar, habata hada fii qalbi, arrintaa qalbigiisa waa ku sugnaanaysa ilmihi, ilaawi maayo. Wixii wanaagsanoo loo sheego ama wixii xunoo laga reebo ilaawi maayo, qalbigiisa calaamad bay ku noqonaysa. Kamaa yahbutu annaqshu fi lxajari, sida dhagaxa marka la qoro oo inta la qoro, naqshigu waa dhagaxa inta la qoro markaas wax lagu qoro, dhagaxa wixii lagu qoro ama hadda wixii sibir lagu qoraa weligii waa joogaya. Sidaasoo kale waa ka waa iyada alcilmu fi sigari ka naqshi fi lxajari, waa inaga oran jirnay yaraanta qofku wuxuu ku bartaa waa sidii wax dhagax lagu qoray oo kale, qofka qalbigiisa ka go'i maayo. Qaal Sahl ibn Cabdillaahi, Sahl ibn Cabdillaahi ninkii la oran jiray, salafkii nin ka mida buu ahay, caabid ah, raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: kuntu ibna 3 siniin, waxaan jiray buu yidhi 3 sano anoo jira, wa ana aquumu bileyl anduru ilaa salaati khaali, anoo habeenkii soo jeeda oo macnaha markaan uma ujeedo ee salaad isagu tukan mayne, anoo habeenkii soo jeeda ayaa waxaan eegaya buu yidhi ilaa salaati khaali Maxamed ibnu Siwaar, abtigay salaadiisa iyo siduu u tukanayaan eegaayay. Abtigiisana Maxamed ibnu Siwaar baa la oran jiray, ayaan fiirinaya buu yidhi habeenkii anoo soo jeeda. Faqaala lii khaali yowman, maalin baa abtigay wuxuu igu yidhi buu yidhi: alaa tadkuru Allah, mawaadan Ilaahay xusay, alladii khalaqaka, ku abuuray? 3 jir baan ahay buu yidhi. Markaas wuxuu igu yidhi abtigay: Ilaahay ku abuuray mawaadan xusayn, macnaha Sahalow? Qultu, waxaan idhi: kayfa adkuruh, oo sidee u xusaa abtiyow? Qaala, wuxuu yidhi: qul biqalbika, qalbigaaga waxaa ka tiraahdaa oo aad ku qabsataa, halaata maraatin, saddex goor, min gayri an tuxarika lisaanak, adigoo carabkaaga aan kaga hadlay oo carabkaaga aan dhaqaajinayn, qalbiga waxaa ka tiraahdaa: Allaahu macii, Ilaahay macayga weeye, waa ila joogaa. Allaahu naadirun ilaya, Ilaahay waa ii eegayaa. Allaahu shaahidii, Ilaahay mid ii xaadirsano markhaanti iga ah oo arkaya weeye. Intaa qalbiga ka dhehe: Ilaahay waa ila joogaa, Ilaahay waa ii eegayaa, Ilaahay waa shaahid oo meel kastoo aan joogo macnaha Ilaahay waxaan samaynaya markhaanti buu ka yahay, waa ogyahay. Intaa waxba afka ka odhanay, qalbiga ku qabsado saddexdaa kelmadood. Faqultu dalika layaaliya, sidii baan saddex dhowr casho ku celceliyey buu yidhi. Uma dabadeedna aclamtu, dabadeedna abti waa ogeysiiyey, waxaan ku idhi arrimihii waa wadaayo qalbigaan ku haystaa weli. Faqaala, wuxuu yidhi: qulhaa fii kulli leylatin 11 mara, habeen walba waxaad tidhaahdaa 11 jeer. Sidaa dhibi, fii kulli leylatin 11 mara, habeen walba waxaad tidhaahdaa buu yidhi 11 jeer. Faqultu daalika, sidii baan iri buu yidhi. Habeen walba 11 jeer waa tirsadaa, qalbigan waxaan ku qabsadaa: Allaahu macii, Ilaahay waa ila jiraa. Allaahu naadiru ilaya, Ilaahay waa arkaya. Allahu shaahidii, Ilaahay midka xaadirsan weeye, wax kastoo aan samaynay markhaantiga ka ah oo og. Waa kan. Faqultu daalika, sidii baan iri buu yidhi. Fawaqaca fii qalbii xalaawatah, markaasa qalbigayga waxa fawaqaca fii qalbii xalaawatuhu, waxaa qalbigayga ku dhacday marka hadalkii macaankiisa, arrintii waan u macaansaday buu. Haddaan dhowr casho waday, muddo haddaan waday oo habeen walba 11 jira qalbiga arrinta aan gelinayay, waa u macaansaday buu. Falamaa kaana bacda sanatin, sanad kadib markii la gaaray, qaala lii khaali, abtigay wuxuu igu yidhi: ixfid maa callamtuka, wixii aan ku baray ha ilaawin oo xifdi. Wadum calayhi ilaa an tadkhula qabrak, ilaa qabriga aad ka gelaysid aad ka dhimanaysidna weligaa daa'im afka ha ka qaad, weligaa intaa macnaha qalbiga ku hay ilaa intaad ka dhimanaysid. Ilaahay inuu macaaga yahay, Ilaahay inuu kuu jeedo, wax kastoo samaynaysa Ilaahay inuu ka warhayo, waa ka qabriga la gal buu yidhi. Falam azal dalika siniina, kama zuulin buu yidhi arrintii inaan sanooyin qalbiga sida ugu hayo habeen walba. Fawajadtu lahu xalaawatan fii siri, dabadeedna sirtaydii, macnaha qalbigaygii baan waxaan ka helay inaan u bogayo arrintii oo ii macaanta. Uma qaala lii khaali, dabadeed abtigay baa wuxuu igu yidhi: yaa Sahlu, Sahalow, man kaana Allaahu macah, qofkii Ilaahay uu la jiro, wahuwa naadirun ilayh, ogna Ilaahay inuu arkayo, wa shaahidun calayh, Ilaahay inuu markhaanti ku yahay wax kasta uu samaynayo, hal yacsiihi, macaasiyi kara? Qof og Allah inuu la jiro mar walba, Ilaahay ile cilmi ahaan buu inuu kula joogaa subxaanahu watacaala mar walba. Qof og Inuu Ilaahay arkayo, Ilaahay uu u jeedo, qof og wax kastoo samaynayo Ilaahay markhaanti inuu ka yahay. Hal yacsiihi, qofka Ilaahay macaasii kara? Bini aadamka miskiinka aba hadday qofka u jeedaan marar badan aan dembi geli karin, Allihii weynaa ayaa qofka dul jooga wax kastoo sameeya arkaya. Iyaaka walmacsiya. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi, wiil yahow, adigayo waxaan idin kala digayaa Ilaahay inaad caasidid, macsiya adigayo dembi inaad gashid oo aad Ilaahay caasidid waa idin kala digayaa. Wamadaytu ila almaktab, dabadeedna waxaan aaday buu yidhi meeshii Qur-aanka laga baranayay. Maktabka waa dugsigii Qur-aanka laga baranayay. Wa xafidtu qur'aana, Qur-aankii baan xifdiyey. Wa ana ibnu 6 siniina aw 7, anigoo 6 sano jira ama 7 jira ayaan 14-ka iyo 100-ka xifdiyo korka qabtay. Uma dabadeedna kuntu waxaan ahaa buu yidhi asuumu addahra, mid sanadkoo dhan sooma. Macnaha haddee sanadkoo dhan in la soomo sunno ma aha, waa laga fiican yahay, waa karaahiyo. Soonka ugu fiican waxa weye qofku maalina inuu soomo, maalina inuu afuro. Soonka sunnaha ah waa soonkii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ujeedaa baa la yidhi ayaamaha la soomo, Ramadaan waa soomayey, ayaamaha maxaan ku ihahda cadcad waa soomayey, Khamiistii iyo Isniinta oo kale waa soomayey, maalmaha kaleo soonkooda fadli badan yahay waa soomayey. Saasuu ujeedaaye macnaha soon xiriirah ayaan soomayey uma jeedo, macnaha soonka joogtu ii ahaa wey. Waa kan waquuti min khubsi shaciir, waxa aan cunaana wuxuu ahaa heedda kimis laga sameeyey, heed kimis laga sameeyey keliyaan cuni jiray. Macnaha cunto iskuma shidayn jiray, roodhi qalalan weeye, weliba heed laga sameeyey. Uma bacda dalika, dabeedna markaas ka gadaal, kuntu aquumu leyla kullah, waxaan ahaa habeenkii oo dhan mid salaad usoo jeeda. Haddii habeenkiina qofku inuu salaad usoo jeedo tukanayo, nabigeena uma samayn calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu fiican waa salaadii Nabiyullaahi Daawuud, qofka thuludka dambe inuu salaad u istaago 8 saac iyo wixii ku dhow, ilaa inta salaada laga gaarayo qofku inuu tukado, sida ugu fiican sidaa wey. Marka hadalkan waxaan ka qaadanaynaa macnaha ilmaha isagoo yar haddii Ilaahay daacadiisa lagu tababaro suu ugu tababar qaadanayo. Laakiin inta shiikhaasi uu wiilku abtiga u yahay ku waaniyey, innagu inaan laazimino kuma khasbanin. Si kalaad ilmaha ugu sheegi kadhaa, Qur-aan baad odhan kadhaa qalbiga ku hayso, adkaar kale odhan kadhaa qalbiga ku hayso. Ee hadda dee shiikaas unbay arrintaasi Ilaahay saas waafajiyey oo waddadaasi lama dhayo ma aha inagu waxaynu sunno ka dhiganayno. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.